Marka aan aragnay ardadaas faraha badan oo sanad walba madaaristeenna ka soo baxayeen oo boqolaal ah, dadka jaamacad geli karana ay noqdeen dad aad u yar, sababtana ay keentay jaamaca caasimadii oo aad nooga fog, jaamacaadka islaamiga ama qof un minxa hela, scholarship hela iyo qof lamida ma ahina, qof gaari kara aasan jirin, bal xataa jaamacadihii Nairobi ku yeeli aan la gaari karin iyo Gaarisa ku yeeli, oo feeskii ardada iyo aas badnaaday, transportkii u badnaaday, ayaa waxaanu aragnay inay waajib nagu tahay haddaan kari karna intii aan samayn karna inaan magaalada dhexdeeda aan ugu samayna meel jaamacad ah oo ardada waxay la dhiboonayeen ay noqoto feeska ay iska bixinayeen. Jaamica Alislaamiya waa jaamacad dowladda Kenya ay aqoonsan tahay oo ardayga ka baxa haddii shahaado secondary form four ay ku galayo, qofka uu ku galayo, haddii form four la garanayo oo dowladda ictiraafsanta uu yahay, shahaadadeeda jaamacadda bannaanka ay ku taalla. Wasaarat tacliim, maxaa la yidhaha, educationka dowladda Kenya ayaa bixinaysa shahaadada. Soo nicmo weyn ma ahin oo ardadeenni ay maaragtay iyo guul ay gaarayiin? Juhuuddaas in aan ka wada faa'iidaysana oo Jaamica Alislaamiya ay noo horkacday ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan u imaanina waa hawshaas ayada.
Nuur Alislaam waxa waaye, yani waa la ogyahay wuxuu taray, Umul Madaaris yaa la yidhaahdaa. Haddana sida sheekh uu sheegay, waxay noqon doontaa Umul Jaamicaat. Imaam Dahabi jaamacad noqon doonta, Sunna jaamacad noqon doonta, sidii haddaba ay ugu farcantay. Saas Ilaahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala.
Inaan maanta Kuliyatul Aafaaq halkaa laga furo oo hoostegaysa Jaamica Alislaamiya fi Kenya waad maqlayseen. Runtii jaamacaddan ama kuliyaddan meelo badan oo magaalada Mandheera ka mid ah ayaa looga doondoonay wax ileen meeshaa nuurka ka bilaawday uu Ilaahay u soo waday subxaanahu wa tacaala, in nuurka jaamacadahana ka bilowdo siday culammadu u sheegeen. Kolley aniga ee Madarasatu Nuurul Islaam ama Macad Nuurul Islaam ardadii ugu horraysay soo saartaan ah, anigii carruurtaydii islaantaydaba. Horta reer sidaan Mandheera Nuurul Islaam aniga ugu nasab sheegtay, wax ugu nasab sheegta male, maxaa yeelay anaa ka baxay ibtidaa'igu u horreey oo laga qaato Nuurul Islaam, anaa qaatay oo weli mumtaas ka qaatay. Cabdullaahi Sheekh Isaaq iyo Xaaji Isaaq waxay aadi jireen, maxay ahayd, Siolo bay aadayeen iyo kuwii kale meeshaasay aadeen. Nuurul Islaam shahaadadii ugu horreysay waxaa ka qaatay anaa lambar 1 ka ahay. Xaaskayga carruurta i dhashaa ku xigtay, gabartayda ah ku xigtay. Nuurul Islaam xaq waa isoo ogolee soo maha. Meelaha marka loo doondoonaya sheeka, Sheekh Maxamed Cali Sow baa wuxuu ugu yidhi maalinkii, "War salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Wixii aan ku daalayna ma ahee, Nuurul Islaam maa laga heli buu yidhi. Allaahu akbar, haddaad heshaan ku yidhi, Ilaahay ha ku barakay. Ma ogi hortay inuu qof la hadlayan kale. Markaasaan ku yidhi, "War ku habsa." Marka ugu horraysa horta sidaasay waxaan ku bilowdeen.
Maanta waa maalin aada u weyn kana duwan maalmo badan in Nuur al Islaam oo manbacii dacwadeenna gobolkan Mandheera ahayd, culimadeenni inta dhimatay inta noolna meesha ay nuurka ka faafinayeen ahayd, in Kuliyat al Aafaaq oo Jaamica Alislaamiya fi Kenya raacsan inaan furitaankeeda ka wada qayb galno oon goobjoog u ahno, farxaddaas maanta aan wada wadaagno.
Aniga waxaa idinka soo saaraa meel yara Koonfur Africa. Sheekhayga ila soo hadlay, wuxuu yidhi macadan jaamacadan ka furayna Mandheera. Intee laga furaa? Mandheera laga furaa. Mandheera dir waa diyaaran ku yidhi. Shan diyaarad waan soo raacay. Maanta waxaa farxadii ah wixii meeshaan aan ku bartay oon ka bilaabay noloshaydii, waxbarashadeydii, inaan wax ka mid inaan soo noqdo. Marka ugu yartaa idinla wadaago farxadda ii tahay. Aniga 1983 ibtidaa'igan ka baxay. 1983, 84 anoo mutoos ku jirna madrasadan ka dhunta, Nairobi aan aaday. Dib uma soo noqon, meelahaasaanu sii wadnay insha alxamdulilah. Sheekh Cabdo baa sheegay meeshaa nuurka ka bilowday, Madrasat Nuur Islaam aa dhihi jiray. Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Rashiid, Ilaah u naxariista, mudiir noo ahay. Meesha nuur badan ka jiri jiray. Waxaan daba socdaa kelmaduu yidhi markii madrasooyinka la kulmiyey, Nuur Islaama carabiga ku qaaday. Culimmadayna meesha intayna safaan dhihi jireen, madrasada marka baabka laga soo galo qof af Soomaaliya ku hadlaa ma jiro, carabi basaa lagu hadli jiray. Annagoo yaryar nin walba warqaduu soo diyaarin jiray, markaasaa carabiga meesha laga dhihi jiray. Kasawni markaan tagnay annagaa ugu fiicnayn dadka madrasa Nuur Islaam dadka baxa ugu fiicnay. Khayrkaas oo culimmada ay soo bilaabeen, wixii nool Allaha u gargaaro, wixii dhintana Allaha u naxariista.
Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha muslimaadka oo Soomaalidu ka dhiman weyday runtii, maaragtay aad jaamacaddana gabdhaha ka baxay kumaanku weeye oo hadda furay iskuullada dowladda oo hadda IRA da ee dowladda Kenya sekondariyadooda oo dhan gabdhaha dhiga jaamacaddan ka saarnay. Marka gabdhahaas ama iskuul ha furteen Ama iskuullada dowladda ha dhigeenne, Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar Aafaaq iyo IUK waxay kale yihiin. Dadku inay ku wareeraan baa laga yaabaa. Islamic University of Kenya, Aafaaq, waan sidii annagana loo soo saaciday yaan u saacidaynaa ilaa ay noqoto jaamacad madax bannaan. Saas weeye macnaha, saa u ogaada. Yani annaga waan saacidaynaa, annagana dad oo lacag qaata ma nihin. Jaamacaddeeda non profit aan nahay, maaragtay, jaamacad oo lacag, laakiin ardadu waa inay bixiyaan macalimiinta waxbarahaya, maarata. Marka jaamacaddu runtii muslimiinta aad bay u saaciday. 14 dal baa jooga ardada. Maalan Congo waxaan ka keennaa 25 halkii mar. 6 sanay joogaan. Kadib habeenkiina waxay xifdaan diinta, sida Sheekh Maxamed Cabdikariim u sheegaya, Alfiyaha Suyuuti, Alfiyat Suyuuti, Alfiyat Ibnu Maalik, Qur-aanka, xadiidka. Subaxdiina jaamacaddii aadaan. 2 sano macada uga horeeyey. Marka hadda muftiyo badan, muftiga Zambia, Burundi, dadkii jaamacadda ka baxay wey, maaragtay, jaamacadda. Marka waxaan rabnaa nidaamkaas oo ardaygu halkan uu diintiina ku baranayo, nidaamkii jaamiciga ahaana uu marayo. Waxaan rabaa nidaamka jaamiciga inaydan sahlanin. Systemka Kenya muxuu yahay? Ardaygu C+ hadduu haysto, thanawiga waan ku dadaalnaa hadda, thanawiga Nuurulislaam iyo waa la qaadan doonaa, Imaamu Dahabi iyo insha Allah dowladda meel fiican ay noo maraysaa. Laakiin ardaygu waa inuu C+ haystaa iyo wixii ka sarreeya. Hadduu C plain haysto ama C- haysto ama D haysto ama F haysto, still bridge courses baan u samaynaa, waan soo qaadnaa, waan barnaa ilaa aan keenno jaamacadda uu galo. Marka ardada waa in jaamacadda la geliyaa. Shahaado Kenya ah oo saxa baa ardayga la siinaya. Shahaadadaasna waa loo baahan yahay. Noloshiibaa waxay noqotay wax shahaado ku xiran. Marka taasna waxaa weeye intaasaan leeyahay.
Waxaan rabaa mahad weyn inaan u celiyo oo sheeqayn Sheekh Maxamed Cusmaan iyo Council of University of Islamic of Kenya na culimadayna weyn oo la sheegay oo Sheekha Calasow, Sheekh Calnuur, Doctor Cabdallah, Doctor Axmed, Sheekh Axmed iyo dad badan oo programkan ay soo bilaabeen. Run ahaan shaqada markay bilaabayaan waswaas badan ay ka qabeen, ma suurgeli doontaa, jaamacaddii ma la furi karaa? Laakiin alxamdulilah, maanta waa maalin aada iyo aada u weyn tahay reer Mandera haddaan nahay. Marka mahad waxaan u celaynaa Jaamacadda Islaamiya oo ogolaatay inay nagac qabtaan iyo kuliyadana maanta furnay, Afaaq Islamic College, ay ogolaadeen inayna la shaqeeyaan, iyo dadkii reer Mandera dhan iyo Mahad Nuurul Islaam oo fursadan ayna siiyeen. Ani waxaan ugu dambeysay markaan aan la qaatay shirka culimada meel dhinacaas oo Niboy ay ka hadleen. Saakuna maqlay inay jaamacadda meeshii lagu dhisay waa meel u aboon. Sanadkii 2009, 2009, marka liisoo doortay mayorka magaalada 2008, waxaan bilaabnay planningkii Mandera Town, maadaama ay town council shaqadeedu waxaa waaye un magaaladan. Dhulkan aad arkaysiin ilaa county headquarter, ilaa teachers training college iyo medical college iyo technical college, kulli markaasaan plan garaynay. Jaamacad Islaamiyana dhulaan siinay waa 2009. Markaasaan ka fikiraynay, waxaan dhahnay magaaladan waxay u baahan doontaa jaamacadda Islaamiya 2009 iyo jaamacadda secular university nafteeda dhulaan siinay. Teachers training college markaasaan bixinay, medical training college markaasaa la bixiyey, technical training collegena markaanaan bixinay. Waa meeqaa sanaa laga joogaa? Ugu yaraan 17, 19 years. Waa markaasaan fikrinay, waxaan dhahnay reer Mandheera haddaan ahay, dhulka jaamacadda waa inaan reebno. Marka laakiin arrimihii kulli waqtigii Ilaahay uu sameeyey uu noqon doonto, soo maaha? Haddana fursadaan haysanaa, insha Allahu.
Marka gabdhahayna waxaa la dhahay waxay loo furay jaamacaddan weli zaidka waa gabdhaha reer Mandheera inay ka faa'iidaystaan, soo ma? Marka waan ognaa gabdhaha hadday dhameeyaan madrasada waa la guursadaa, alxamdulilah, laakiin hadduu jaamacaddii meesha taal, labadii shaqad waa la isla wadi karaa, soo maha? Marka waa fursadan gabdhaha inay ka faa'iidaystaan, insha Allah.